Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dad islaamaynu nahay, Ilaahayna ha laga yaabo. Ummadda wakhtigan adagee haysta ee abaarta u taagantay, sida xadiisku sheegaya ama kitaabku sheegayo, waxa weeye dadku berigii hore culimay lahaayeen axaadiista u akhrida. Culimadaasi waxay miyigay u bixi jirto, dadka waxay ku xadidi jirtay inay sakada iska bixiyaan iyo sakadu siday ku baxaso. Iminkana waxaa dhacday dadkii sakada, culimadan iminku sakadii iyagaaba iska guranaya hadday doonaan oo wixiiba cunaya. Laakiin waxaan leeyahay, war sakada markaad bixiso ayaa cirkuna biyo keena, dhulkuna baadka soo saara. Laakiin haddii sakada la maanaco, wax alla wax inoo hagaagaya ma jirto. Abaartaasi aynu ku jirnaa wax ciqaab innagu aynu keensannay oo sake la'aanta ah, aan xoolihiina sake laga bixinayn, maalkii aan sake laga bixinayn, wixii oo dhan baa wuxuu noqday inaynu noqonno dad maanicu sakaadka. Anu waxaan leeyahay, sakada haddaynu iska bixinno, cirkuna waa inoo dii, xooluhuna waa inoo badan doono. Laakiin dhulku baadna ma soo saaro, cirkuna roob ma keeno. Marka sakada la mamnuucee jeebka lagaga rito. Horta midda inoogu wacantaa inagu kaliftayna waxa weeye sakadaa aynu bixin weynay. Culimmadii hore reer miyigay u bixi jirto, xadiiskay soo akhriyi jirto, aayaadkay usoo fasiri jirto, sakadu waxay tahay iyo siday ku baxaso ayay usoo sheegi jirtay. Dadka reer baadiyaha iyagaa iska bixin jiray sakada, waxaana ka guddoomi jiray culimmadii hore. Laakiin culimmadan iminka meelna u bixi maayaan, magaalada rabish iyo wareerunba inoo keenay. Diintiiba wuxuunbay inoogu bedeleen mabda' siyaasi ah, waa mid la baxay Al-Shabaab iyo qaar waxaa kaloo la baxay magacyo aanad garanayn dhowra. Diintuna waxa weeye diin yusri weeye, ee diinul cusri ma aha diintu, oo wax lagu anfaco oo dadka anfacaya. Wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu yidhi ku dhaqma, haddii lagu dhaqmi waayo ee macsiya wax kalunbaa bedelaysa. Aan waxaan eedda saarayaa dadka maahe, waa culimada u shaqaysa dadkan ayaan culimadii hore ahayn. Ee culimadii horeha loo noqdoo sekadu siday u baxda ha la weydiiyo, iyo sekadu waxay tahay waxa ay anfacdo. Waa intaas iyo.